Waalidiinta dhalay 2300 oo isugu jiray askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka kuna geeriyooday furimaha dagaalka ayaa maanta isku soo bax cabasho ah ka dhigay iridka laga gala madaxtooyada Soomaaliya, qeybta isgoyska Umbertori Ceelgaabta. Waalidiintan oo u badnaa waayeelo ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan 2 sano aysan wax mushaara siinin dowladda Soomaaliya, cabashaduna ay u gudbiyeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aan waxba laga qaban. Sidoo kale waxa ay sheegeen in muddo 9 sano ah ay qaadanayeen mushaarkooda, balse labadii sano ee lasoo dhaafay uu ka hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen in cabashadooda ay wax ka qabtaan, maadaama wiilashooda u geeriyoodeen difaaca dalka.
Waxaan meeshaan maanta u joognaa annagoo ah dulmanayaasha agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan halkaan u joognaa, waan u soo bannaanbaxnay. Waxaan doonaynaa in aan helno xaquuqdii ay lahaayeen carruurteenna. Waxaana ka doonaynaa xukuumadda hadda dhalatay. Tii hore waa nagu tumatay, sayartaa naga yeeshay. 2 sano, 2 sano mushaar ma aanaan qaadan, 2 sano mushaar ma aanaan qaadan. Inta ka hore mushaara qaadan jirnay. Dhibacaa nala saaray, ra-iisul wasaarihii horaana saaray, Xasan Cali Khayraana saaray. Waxaan ka codsanaynaa oo muxuu maanta u taagannahay inuu wax ka qabto codsigeenna ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ka sugaynaa 2 sanaan xuquuqdayni laannahay. Wiilashayni dalka ayay xureeyeen, xaqoodii waa weyne. Waalidaan nahay, hooyii aabbaan nahay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, rasuulka ka tuugaynaa, horta Xasan Cali Khayre meelaan joogna in Ilaahay keenin oo dowladda sharafta leh, madaxweynuhu u weyn yahay, ra'iisul wasaaraha walaalkayna ah Maxamed Xuseen Rooble hadda la doortay. Waxaan ka doonaynaa si degdega, si degdega, bini'aadinimo ah, islaamnimo ah, xukunnimo dhisid ah, sharciga islaamka ah, xaqaynaga inuu meel ku sheego, insha Allahu tacaala.
2 sanay naga maqan tahay, 2 sanay naga maqan tahay. Xuquuqdaynaan ka rabnaa, xuquuqdaynaan ka rabnaa. Ninkaan lamada sana lacagtan hoosna meermeeraaya ee warqadayna tal jananka ciidamaka ka bixi waaye waa Xasan Cali Khayre. Xukuumadda ilay uma soo noqo Xasan Cali Khayre, xukuumadda ilay uma soo noqo.
Dowladdeenna sharafta leh aan beriga qorraxda u taaganna waxaan ka rabnaa xaquuqdeenni dhallinyaradeenni Soomaaliyeed dalka u dhimatay oo qaranka Soomaaliya ka dhimatay, xaquuqdoodii yaan la'na. Hooyo iyo aabbe sariir saaran xaquuqdoodii waa la'yihiin. Wiilka hooyadiis iyo aabbihiis sariir saaran yihiin xaquuq ma lahaa nala yidhi. Haddou aagga jira xaquuq ma leh, haddou dalka ku dhinto xaquuq ma leh, haddou gudaha ku dhinto xaquuq ma leh, haddou difaaca ku dhinto xaquuq ma lahan.
Waxaan ahay agoonta milatariga. 2 sanaya kamaasaad xaquuqdaydi ma helin. Ra'iisul wasaarihii horaan ugu tuntay, wuxuu rabow naga samaystay. Annagana carruurteennaas dhimato unbaan maaragtay qutulyoonkayna maaragtay intaas yar unbaan fiirsanaynay. Markii maaragtay 2 sano ay sii marayso arrintii way nagu qaraaraatay. Asagana Ilaahaygi subxaan qaadir ah ayaa ka wareejiyo horteenna.
Dhowr mar oo hore ayaa waalidiin dhalay askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee geeriyooday waxay isku soo bax cabashaha ka dhigeen iridka laga gala madaxtooyada, balse waxba lagama qaban.